Maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Beder International faraceeda magaalada Boorama ayaa waxay habeenkii xalayta ahayd qabteen munaasabad ay ku daahfurayaan heerka labaad ee waxbarashada ee master degree, waxaana kasoo qayb galay arday diyaarin doonta heerarka kala duwan ee ay jaamacadda Beder ay bixiso. Haddaba qaar ka mid ah maamulka, macalimiinta iyo madaxda kala duwan ee jaamacadda ayaa warbixino iyo soo dhoweyn u sameeyey ardaydaasi ka bilaabaysa heerka labaad ee waxbarashada.
Xafladan furitaanka programka ama barnaamijka magisterka ama postgraduate programmeska jaamacaddu ay bixiso. Kulley sanad walba markay bilaabmayso, barnaamij hordhaca oo ku saabsan oo ardayda iyo macalimiintaba xog lagula wadaago ayaa la qabtaa. Kii un weeyey. Waxaa inoo dheer macalimiinteena sharafta leh, Doctor Saacad, Doctor Hayl Saciid oo ka mid ah iyo Doctor Nuudiin Caqiil, dakatiirada cusub oo iyaguna aan kusoo dhaweyn doono jaamacadda, ardaydan aan isbari doono, iyo saasi leeg dakaatirada kale ama macalimiinta jaamacadda wax ka dhigi doona, iyo xog jaamacadda si guud ayaa laidinka siin doonaa.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaa jaamacadda. Kolley kulankan waxaan ugu talagalnay inaynu xog isku weydaarsano oon ardayda ka warsiino bal waxay jaamacadda ugu talagashay marka ay noqoto tacliinta sare ay noqoto. Sidoo kale waxaynu ugu talagalnay barnaamijkan inaynu iskiin barno macalimiinta wax ka dhigi doonta qeybtaasi tacliinta sare ee jaamacadda heerka labaad ka dhigi doonta. Doctor Hail baa inoo jooga. Kolley sanad walba xilligan marka ay tahay kulankan waa la qabtaa, soo dhoweynta ardayda iyo macalimiinta iyo sidoo kale furitaanka sanad dugsiyeedka waxbarashada heerka sare ee jaamacadda, si xog laysku weydaarsado ardaydii waa la qabtaa. Marka halkan waxaan u imiday waxa weeyaan inaan idinka warbixiyo, idiin sheego bal tacliinta sare jaamacaddu heerarka ay soo martay iyo waxaa la idiin diyaariyey intaba iyo kuliyadaha jira. Haddaan xoogaa kasoo waramo, hadda muddo 3dii sane u dambeeyey jaamacaddu tacliinta sare way bixisaa, ama waxa diraasaat alculya la idhaa, post graduate studiesna Ingiriiska lagu idhaa, way bixisaa jaamacaddu. Sanadkii dhoweyd ama qalinjabintii dhoweyd waxaa inooga baxay saddex kuliyadood baa inooga baxay oo masterta dhameeyey. Sidoo kale hadda waxaa inoo diyaara isla kuliyadahaas iyo kuwo cusub aynu kusoo kordhinay, waa inoo diyaar.
يقف عند البكالوريوس فلا يواصلون الدراسات العليا إلا القليل، فنحن نحتاج إلى متخصصين، الأمة تحتاج إلى متخصصين وأكاديميين وماجستير ودكتوراه في تخصصات عديدة.
Waxbarashada sare way ka yar adag tahay ta hoose. Dhinac ahaan waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood iska fududaato oo waqti yar wax lagu siiyo, laakiin waxay leedahay mas-uuliyad badan. Adaa lagu dirayaa casharkii, adaa la rabaa inaad wax baadho, adaa la rabaa inaad wax qorto, adaa la rabaa wixii inaad ka jawaabto. Ya waa lagu tilmaamayaa dadaalkaagaa markaa soo baxaya wixii inaad aduu barato ood raacdo ood daba socoto ood ka jawaabto. Taasi markaa waxay u baahan tahay in ardaydu runtii ku sabraan oo ay ogaadaan mustawaa lagaa rabaa inaad soo gaadho. Mustawahaasi markaa ardayga halkaas soo gaadhaaba wuu baasay weeyaan, intaa baastay waa isku mid weeyaan, soo maha? Haddaba ma aha waa la kala maskax fiican yaho, hebelna waa xariif, hebelna xariif maaha, ma aha. Halkan marka la joogo ee la soo gaadho waxbarashada sare, qofba intuu dadaaluun buu leeyahay.
Sidoo kale jaamacadda Beder ee magaalada Boorama waxay heerarka kala duwan ee waxbarashada ay ku diyaarisay laguna takhaqusayo kuliyadaha businesska, accounting and finance, project management, marketing. Kuliyadda dhaqaalaha waxay ku diyaarisay Islamic banking and finance, kuliyadda caafimaadka nutrition, kuliyadda shareecada iyo kuliyadda tarbiyada oo dhan ayay ku diyaarisay, kuwaasi ood ku diyaarin doonto dhammaanba heerka labaad ee waxbarashada ee master degreega. Axmed Ilya Ciltire, warbaahinta SBC.